See Israel's recognition of Somaliland as the greatest misfortune.
Turkida waaga ayaa u bariyay. Kolka hore waxay soo warteen ayagoo la wareega Somaliland oo la soo baxay kheyraadkeedii baddii beriba, sidoo kalena ka samaystay xeebaha gacanka Cadan iyo badda Cas saldhigyo military. Haddase wax walba oo soo afjaray.
Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee qaranku way imanayaan biidni Illahi tacaala Laascaanood.
Ma imaan karaa Xasan Sheekh Laascaanood? Jawaabtu waa maya. Bilooyin ka hor suurtagal way ahayd Xasan Sheekh inuu yimaado Laascaanood siduu u yimidba Xamse Cabdi Barre. Haddase suurtagal maaha, sababtoo ah Somaliland waxay kala bedesheen aqoonsi Israel oo la og yahay khatarteeda. Marka sidaa daraaddeed Xasan Sheekh 100% aamin kuma qabo imaanshihiisa Laascaanood. Iska badaba Laascaanoode, waxay sabab u noqotay Somaliland shalay inuu ka baaqdo Xamar safar uu ku imaan lahaa wasiirka arrimaha dibadda. Culeyskana uga imaanaya gelaha Jabuuti xukuumadda Somaliland waxaaba uga daranba kicinta bulsho uga imaanaya shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland, kuwaasoo saameyn muuqata ku yeelata shacabka reer Jabuuti oo durba bilaabay banaanbaxyo looga soo horjeedo xukunka gelaha. Hadafkii laga lahaa war reerkan deegaanku waa Soolbari waxay ahayd in loo isticmaalo in lagu fashiliyo aqoonsiga Somaliland, taana way socon weysay. Ayagoo maqna ayaa la ictiraafay Somaliland, waxaana meeshaasi ku buray beentii faaftay, beentaasoo ahayd Soolbari oo maqan lama aqoonsanayo Somaliland. Waxaa kuu soo hartay midnimada. Midnimada ay doonayaan Xasan Sheekh iyo Soomaaliyaba kama doonayaan midnimadaasi ee Laascaanood, waxay ka doonayaan Hargeysa. Sidoo kale midnimadaasi kama doonayaan Daaroode, waxay ka doonayaan reer Sheekh Isxaaq. Taas in la fahmo ayaa muhiim. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada meelo furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa. Tiimkii fadhiyay ilaa hadda waxay sugayaan Xasan Sheekh inuu yimaado Laascaanood. Taasise waxaa ka dhow madaxweyne Cirro taga. Dalku sidii hore maahan, waa la ictiraafay, xuduudiisa cir, dhul iyo bad waa seef oo sugan tahay. Dhibaatooyinka iyo xaaladaha ka jira gudaha dalkana xalkeedu wuxuu u yaalla xukuumadda iyo indheergaradka reer Somaliland. Sidii loo wajahay loona soo afjaray xiisadihii ka taagnaa gobolada Awdal, Salal, Sanaag ayaan loo wajahi doona xaaladda bariga Sool. Taana maaha mid u taala Xasan Sheekh iyo Soomaaliyaba. Xaafadii waxay xaafad kale ugu gudubtaana waa xasarad.
Imaanshaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale ee qaranku way imanayaan biidni Illahi tacaala Laascaanood. Waxba iskama bedelin. Waxa weeye safarkan wuxuu noqon doonaa mid shaqo. Hore madaxda qaranku way u timi, wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Xamse Cabdi Barre, madaxweynuna biidni Illahi tacaala waa imanaya.
Waa tahay, wakhti rasmi ah ma jiraa, mudane wasiir, oo ku saabsan imaatinka madaxweyne Xasan Maxamuud ee magaalada Laascaanood ee caasimadda goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya?
Runaantii markuu safarku yahay safar shaqo uuna madaxweynuhu imanayo, hab maamuus buu leeyahay, diyaargarow buu leeyahay, diyaarin buu leeyahay. Marka maaha midaan halkan aanu hadda aan ka sheegi karo.
Hees u qaaday BK waxaa ku jiray erayo ay ka mid ahaayeen "Dantiisa qof aan aqoon u dhimo doqon waa kadeed, waa tii dabka lala rabay ee doonatay xaabade." Marka hadda duulkan deegaanka waa Soolbari waxay la mid yihiin xaabadaasi. Goormayse kala bixi doonaan ama ay ka aqlisan doonaan in mar walba laga dhigto xaabadaasi? Ilaa sayidkiina xaabadaasi ayay ahaayeen. Kolleyba haddaysan ka aqliysanayn in laga dhigto mar walba xaabadaasi, cidda dantooda ku jirto may u noqdaan xaabo. Hadda Xasan Sheekhaani xaabada ka dhiganaya 2 sanay daba socdaan. Wax kale intaas ka diisid, 10 askari mushaar uma siin. Xilligii Somalilandna oday dhaqameed ilaa askari wada mushaari ayay ahaayeen, deegaankoodana wuu camirnaa. Maantana intaba gacantooda kuma jirto. Waa doqonta uu sheegay ama ku sheegaba BK heystiisa. Hadafkii laga lahaa war reerkan deegaanku waa Soolbari waxay ahayd in loo isticmaalo in lagu fashiliyo aqoonsiga Somaliland, taana way socon weysay. Ayagoo maqna ayaa la ictiraafay Somaliland, waxaana meeshaasi ku buray beentii faaftay, beentaasoo ahayd Soolbari oo maqan lama aqoonsanayo Somaliland. Waxaa kuu soo hartay midnimada. Midnimada ay doonayaan Xasan Sheekh iyo Soomaaliyaba kama doonayaan midnimadaasi ee Laascaanood, waxay ka doonayaan Hargeysa. Sidoo kale midnimadaasi kama doonayaan Daaroode, waxay ka doonayaan reer Sheekh Isxaaq. Taas in la fahmo ayaa muhiim ah. Qofka hadda jooga Xamar midnimo ka doonaya Hargeysa ee xoqonaya kaarka ee Laascaanood wuxuu la mid yahay qof jooga Hargeysa oo ka doonaya midnimo Xamar oo xoqonaya kaarka Ceelbuur. Ceelbuur in ku dhow 20 sano waxaa gacanta ku haysa kooxda Al-Shabaab. Qof jooga Xamar maqnaashaha Ceelbuur kuleel iyo qabow midna kuma hayso. Laascaanoodna waa la mid. Inkastoo ay ka mid tahay Laascaanood Somaliland, haddana baahida u qabto Somaliland Laascaanood waxaa ka weyn baahida reer Laascaanood ay u qabaan Hargeysa iyo Somalilandba.
Dhowaan waxaa hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan siyaabo kala duwan bay dadku hadalkiisa kadib aragtiyo kala duwan baa soo baxay. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey, ama sida hadalkiisa ka muuqatayba, in waqooyiga Soomaaliya uu yahay hal mid, halkaa midna ugu baaqayo in kala go'a Soomaaliya ay ka tanaasulaan.
Dadka Soomaaliyeed ee waqooyigow, ictiraafku idinkama jiro Netanyahu.
Waar inuu Soomaaliniman doonayahay, nimaan Soomaali doonayn hayga dabageynin. Kaa lagu ballaadhinayo gobollada waqooyi aynu iska dayna haddii la yidhaahdo.
Intaana kasii gudun qodobkani, ma imaan karaa Xasan Sheekh Laascaanood? Jawaabtu waa maya. Bilooyin ka hor suurtagal way ahayd Xasan Sheekh inuu yimaado Laascaanood siduu u yimidba Xamse Cabdi Barre. Haddase suurtagal maaha, sababtoo ah Somaliland waxay kala bedesheen aqoonsi Israel oo la og yahay khatarteeda. Marka sidaa daraaddeed Xasan Sheekh 100% aamin kuma qabo imaanshihiisa Laascaanood. Iska badaba Laascaanoode, waxay sabab u noqotay Somaliland shalay inuu ka baaqdo Xamar safar uu ku imaan lahaa wasiirka arrimaha dibadda Jaynaha.
I see Israel's recognition of Somaliland as the greatest misfortune.
Turkida waaga ayaa u bariyay. Kolka hore waxay sawirteen ayagoo la wareega Somaliland oo la soo baxay kheyraadkeedii baddii beriba, sidoo kalena ka samaystay xeebaha gacanka Cadan iyo badda Cas saldhigyo military. Haddase wax walba way soo afjarmeen. Dadka reer Somaliland qaarkood waxay la ahayd cidda la dagaalamaysa inay tahay maamulka Xasan iyo Soomaaliya, laakiin cidda la dagaalamaysa waa Turkida oo damacaasi waalida ah indhuhu ay tireen. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga wareysi uu bixiyey xalay ama uu siiyeba warbaahinta gudaha dalkiisa waxaa kasoo yeeray hadallo u eg kuwii Xasan Sheekh. Show ninkii kasoo dhex hadli jiray Xasan Sheekh wuxuu ahaaba wasiirkani Turkiga. Wareyskan uu bixiyey xalay mar uu kasoo dhex baroortay, marna uu kasoo dhex abaartamay, marna uu kasoo dhex hanjabay, marna wuxuu noo xoqday kaarka diinta Islaamka, isagoo waddankiisa uu yahay cilmaani lagana tukado salaada maalinta Jimcaha. Sidoo kale wasiirkani wareysigiisana xalay wuxuu ku fashiliyey dhagarta Turkiga, isagoona sheegay dalkiisa wixii ka dambeeyey 2012-kii inuu ka shaqeynayo kala daadinta gudaha Somaliland iyo ka hortaga aqoonsiga Somaliland. Wuxuuna kasoo qaatay heshiiskii MOU-ga, isagoona ku faanay heshiiskaasi inay ka hortageen ayna fashiliyeen, sidoo kalena ay ku qanciyeen Etoobiya inaysan aqoonsan Somaliland. Sidoo kale wasiirkani wuxuu soo qaatay aqoonsiga Israel, isagoona sheegay inay ku guuleysteen inay ka hortagaan wadamo kale inaysan ka daba aqoonsan Israel Somaliland. Waddanka noocaasi oo kale ah inuu ku dhex yeesho gudaha Somaliland xafiis diblomaasi, ma garan karo ujeedka laga leeyahay. Soomaaliya dagaalka lagula jiro waxaa ka halis badan ee Turkiga. Geysta kalena, intuu watay hadalkiisa wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay in ay si buuxa u maamusho Somaliland goobta ugu muhiimsan Afrika iyo Asiaba, oo ahba gacanka Berbera ama gacanka Cadan oo ku yaala afaafka laga galo ama laga soo baxo Baabulmandab, oo ay ku kala gooshaan ama ku kala gudbaan ganacsiga adduunka 20%. Waana meesha la isku hayo. Ciddase go'aamin karta waa Somaliland. Carabta iyo Turkida ismaysan lahaynba wuxuu dhex mari doonaa xiriir Israa'iil iyo Somaliland, waase loogu talagalay Israa'iil in laga adeejiyo Turkida iyo Carabta.
Of course, when you look at Somaliland, it controls the area just south of the Gulf of Aden. And to the north, of course, there is Yemen. Both Yemen and Somaliland control the Gulf of Aden. What does this mean? It means controlling the entrance to the Bab el Mandeb. Anyone with a little knowledge of geography, a little geostrategic culture, can see what kind of game is being played simultaneously the moment they look at the map. Thankfully, we have taken our measures against this. We established our diplomatic contacts with
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucani caawi. Tan iyo markii Jabuuti ay ka hor timid aqoonsiga Israa'iil, waxay kala kulmaysay xukuumadda Somaliland cadaadisyo aad u fara badan. Godoon bay gashay Jabuuti. Maanta ugu dambeysay waxaa soo baxay warar sheegaya Geelaha Jabuuti inuu soo dirsaday ergo, lamana xaqiijin ee wararkaasi. Jabuuti dhaqaalaheedii amnigeedu wuxuu ku tiirsan yahay Somaliland. Marka haddii ay isku xumayso cilaaqaadka la leedahay Somaliland, taas waxay ka dhigan tahay inay tahay bilowga burburka xukunka Geelaha Jabuuti. Culeyskana uga imaanaya Geelaha Jabuuti xukuumadda Somaliland waxaaba uga daranba kicinta bulsho uga imaanaya shacabka iyo siyaasiyiinta Somaliland, kuwaasoo saameyn muuqata ku yeelata shacabka reer Jabuuti oo durba bilaabay banaanbaxyo looga soo horjeedo xukunka Geelaha Jabuuti. Shantii cisho ugu dambeysay hadda waxaa lasoo weerarayaa Geelaha Jabuuti in xabsi ugu taxaabay boqolaal qofood oo loo qabtay ama loo soo xiraba inay wadeen banaanbaxyo ka dhanac ah xukuumadda iyo xukunka Geelaha Jabuuti.
Dictatorku markuu 20 dhaafuu 30 gaadho iyo inta 30 u dhaxaysa, sidii Khadaafi buu ku dambeeyaa. Waxaa arki doonta ninkii noolaadaa Ismaaciil Cumar Geelle bartii Khadaafi ku dambeeyaad arki doontaa.
Madaxtooyada lagu gelaya isaga, dadka laga qaxaynaya sidii qolii uu Maraykanku soo qaatay ayaa la soo qaadi doonaa haddii uu ka ari waayo xaq. Jabuuti haddii iminka badda laga galo, beriga laga galo, elbriksi lagu qaadan mayso. Dowladaha sheegaa deganna xabaddeedu gaari mayso.